Allaha u naxariistee Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Cabdalla Dafle wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkii 1937-kii. Hooyadii waxaa lagu magacaabi jiray Arda Xuseen, isaga oo 13 jir ah ayayna geeriyootay. Aabbihiina waxa uu geeriyooday sanadkii 1974-kii. Qur-aanka waxa uu ku bartay dugsi ku yaalay isla magaalada Burco sanadkii 1949-kii. Waxa uu dugsiga waxbarashada ka galay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Sida ku qornayd ama lagu xusay buuggii taariikhdii golihii sare ee kacaanka ee soo baxay bishii Oktoobar sanadkii 1977-kii, Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Cabdalla waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xisbigii SYL xafiis ay leedahay ama xisbigaasi xafiis uu leeyahay ka fura magaalada Hargeysa sanadkii 1944-kii. Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Dafle waxa uu ka qayb galay dibadbaxyadii looga soo horjeeday wareejintii Ingiriisku uu wareejiyey dhulkii Soomaalida ee Reserve Area loo yaqiinay, laguna wareejiyey dalka Itoobiya 1954-kii. Sanadkii 1955-kii Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Dafle waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ah ku qaatay dugsiga Sheekha ee isla gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday ardaydii uu siiyey waxbarashada machadka farsamada ee Cadan. Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Dafle waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wax ka hirgelisay dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Naasiriya ee dalka Masar, oo ahaa kacaan ay ka shidaal qaadanayeen ummado badan. Axmed Suleymaan Dafle wuxuu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 1958-kii, waxaana uu macallin ka noqday dugsiga hoose dhexe ee Camuuda. Sanadkii 1959-kii waxa uu waxbarasho dhinaca militariga ah u aaday oo loogu diray Royal Family Academy ee dalka Ingiriiska, halkaas oo uu tacliintiisa sare ee ciidamada lugta ku soo bartay muddo 3 sannadood ahayd. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 1962-kii isaga oo xidiglaa, waxaana uu macallin tababare ciidan ah uu ka noqday dugsigii saraakiisha ciidamada ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1963-kii waxaa loo dallacsiiyey darajada laba xidigle, waxaana uu taliye ku-xigeen ka noqday urur deganaa magaalada Beledweyne. Sanadkii 1963-kii waxaa loo dallacsiiyey darajada laba xidigle, wuxuuna taliye ku-xigeen ka noqday xero ciidan oo uu deganaa urur ciidamada ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday dalka Soomaaliya sanadkii 1964-kii ayaa ay ka dagaal galeen isaga iyo saraakiil kale iyo ciidamo ay hogaaminayeen magaalada xadbeenaadka ah ee Feerfeer. Dagaalkaas oo lagu guddoonsiiyey Axmed Suleymaan Dafle bilad geesinimo. Sanadkii 1965-kii waxa uu u dallacay darajada saddex xidigle ama dhame, waxaana taliye loogu magacaabay urur ciidan oo deganaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib markii uu soo dhammaystay tababar uu u galay qaadashada jagada taliyaha ururka. Sanadkii 1967-kii Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Dafle waxa uu taliye urur ka noqday ciidamadii deganaa ama fadhigoodu uu ahaa magaalada Saylac oo ku beegnayd waqtigii aftida loo qaadayay waddanka Jabuuti. Bishii Sebtembar ee sanadkii 1967-kii Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Dafle waxa uu madax ka noqday xafiiskii wardoonka ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, xilligaas oo taliyihii ciidamada ama xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa Sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariistee Sarreeye Guuto Axmed Suleymaan Dafle 1968-kii waxa uu u dallacay darajada gaashaanle. Sanadkii xigay ee 1969-kii waxa uu ka mid noqday saraakiishii afgembiga ku qabsatay talada dalka. Sannadihii 1970-kii ilaa iyo 1971-kii, Allah u naxariistay sarreeye guuto Axmed Suleymaan Dafle waxaa laba jeer loo dallacsiiyey darajooyinka kale ah gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare. 8-dii bishii Janaayo ee sanadkii 1971-kii, Axmed Suleymaan Dafle, Allah u naxariistee, waxa uu noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidamadii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NSS, kadib markii laysu geeyey labadii xafiis ee lagu kala magacaabi jiray Special Branch iyo wardoonkii sirta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye guuto Axmed Suleymaan Dafle intii uu taliyaha ka ahaa hay-addii nabad sugidda ee Soomaaliya NSS waxa uu fashiliyey shirqoollo lala doonayey in lagu fashiliyo kacaankii iyo dowladdii uu ka tirsanaa. Sanadkii 1974-kii waxa uu xubin ka noqday Dafle oo guddigii golihii sare ee kacaanka, islamarkaasna waxaa loo magacaabay u qaabilsanaha dhinaca nabadgelyada. Sanadkii 1976-kii, kadib markii la dhisay xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee kooxdii kacaanku ay samaysatay, waxaa loo dallacsiiyey darajada sarreeye guuto, isla markaana ahaa taliyihii ciidankii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay sarreeye guuto Axmed Suleymaan Dafle muddadii dhowr iyo soddonka sannadood ahayd ee uu dalku burbursanaa kuma uusan milmin qaybihii siyaasadda ee Soomaaliya sida ururadii diinta iyo jabhadihii qabiilka, waxaana uu ku noolaa dalka Biljam ee qaaradda Yurub, magaalada Brussels. Waxaa lagu xusuustaa in uu diiday inuu qaato baasaboorka dalka Biljam oo uu ku adkaystay inuu sii ahaado muwaadin Soomaaliyeed oo aan la barxin. Axmed Suleymaan Dafle waxaa lagu xusuustaa oo kale inuu ahaa ninkii ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee uu talada ka qaadan jiray, isaga oo ahaa wiil uu sodog u ahaa madaxweynuhu. Dadka madaxweynaha aadka ugu dhowdhow waxaa lagu sheegaa inay ka mid ahaayeen Maxamed Cali Samatar iyo Axmed Suleymaan Dafle, labadaba Allah u wada naxariistee. Inkasta oo Axmed uu ka mid ahaa qoyska madaxweynaha oo la sheego in uu ahaa nin si gaar ah madaxweynaha xogaha iyo siraha kacaanka ka dhanka ah ugu dusiya. Axmed Suleymaan Dafle waxa uu ka mid ahaa shantii xubnood ee golihii sare ee kacaanka oo badankood ay geeriyoodeen, waxaana ay kala ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Axmed Suleymaan Dafle iyo Ismaaciil Cali Abukar.